بسم الله والحمد لله وصلى الله وسلم على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. وبعد، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وكأي من قرية عتت عن أمر ربها ورسله فحاسبناها حسابا شديدا وعذبناها عذابا نكرا فذاقت وبال أمرها وكان عاقبة أمرها خسرا. أعد الله لهم عذابا شديدا فاتقوا الله يا أولي الألباب الذين آمنوا قد أنزل الله إليكم ذكرا. Waa darsigii tafsiirka silsiladii Famaayo ka bilowday aayadda sideedaad ee suurata Talaaq. Waa saddex aayadood darsigu. Rabbi wuxuu yidhi: waka'ayin badanaa min qaryatin magaalo catad ku caasiday can amri rabbihaa rabbigeed amarkiisii oo ku madax adeegtay, wa rusulihi iyo alla rusushiisa amarkoodii ku caasiday. Faxaasabnaaha marka aan la xisaabtanay xisaaban xisaab shadiidan adag, wacadabnaahaa aan cadaabnay cadaaban cadaab nukran oo naftu inkirto oy diiddo oynan qaadan karin. Fadaaqad markaa dhadhamisay wabaala amrihaa arrinkeeda ciqaabkiisii ama cidhib dambeedkiisii. Wa kaana uu ahaaday caaqibatu amrihaa arrinkeedii cidhib dambeedkiisiina khusran khasaaro uu noqday. Acadallaahu alla u diyaariyey lahum iyaga cadaaban cadaab shadiidan oo adag. Fataquu llaha alla ka cabsada yaa ulil albaabi dadka caqliyada saafiga ah uu saaxiibka ahow, alladiina kuwiiyow aamanuu rumeeyey, kuwii rumeeyey oo ilaahay ka cabsada. Qad anzala allaahu alla idiin soo dejiyey ilaykum xaggiina dikran qur-aan idiin soo dejiye. Suurata Talaaq baa inoo soo socotay. Suurata Talaaq waa tii arrimaha qoyska aada ooga soo hadashay, talaaqii iyo ciddadii iyo xuquuqdii labada qof hadday kala tagaan ka dhalanaysay waa kan soo qaadanay. Haddana suuraddu waxay intan hadda ka hadhay ka hadli doontaa dad ilaahay caasiyey oo cisyaankoodii ku halaagsamay oo ciqaab muntay, iyo dad alla rumeeyey camal saalixana la yimid, isla markaana camalkoodii saalixaa sababtiisa ilaahay uu ku ikraamay. Kadibna aayaat alkowniya iyo bacdan min sifaati illaahi iyo qudradiisa iyo aayaddu ku dhammaan doontaa, suuraddu ku dhammaan doontaa. Rabbi wuxuu yidhi badanaa inta waka'ayi min qarya, badanaa magaalooyin inta qaryadaasi kaaftaasi kaayintaasi kelimada kaayin macnaa kathiir weeye, tii takhiiriyadahay. Badanaa inta ay magaalooyin badanaa magaaladaasoo caasiday amarkii rabbigeed iyo rusushii alle amarkoodii, amar diiday taladii alle ee ahayd towxiid iyo taaco, dacwadii ambiyada oo towxiidka iyo taacada diiday. Kadibna aan la xisaabtanay xisaab adag. Xisaabta nabigu waa ka yidhi calayhi salaatu wasalaam: man nuuqisha alxisaaba cudib. Qof xisaabta lala niqaasho waa la cadaabay. Marka xisaab adagoon waxba loo dhaafaynin uu rabbi uu leeyahay waan la xisaabtanay. Xisaabtaas natiijadeeda waxay noqotay waxaan cadaabnay cadaab nukran. Nukran waxa weye maanaa munkar ay naftu diido oo aysan qaadan karin, culus dhadhamin karin. Kolkay sidaa yeeleen oo ciqaabtii xumaantii ay sameeyeen ciqaabteedii la kulmeen, waxay dhadhamiyeen wabaala amriha. Qaryadaasi waxay dhadhamisay arrinkeeda oo laga wado go'aankii macsiyadeed ee ama kufri ahaa ama mukhaalafa ahaa. Arrinkaa isaga ah yo waxay dhadhamiyeen wabaalkiisa.
Kelimadan wabaal ah aslu luga wuxuu ku yahay macna thaqiil, shay thaqiil, shayga culus ee uu axadka la saarayo ku dhubmuto, sidiisabana u culus yaa la yidhaahaa. Kolkuu daata yahay shayga haddii lagu saaro aadan qaadi karin kugu culus. Kolkuu macno yahay oo shayga tilmaantiisu macno tahayna shay ee mashaqo ah oo kugu adag taxamulkiisu. Hadda waxaa mufasiriintu saddex kelimo yay ku fasireen. Waxaan nidhi aslu luga waa culays. Tafsiirkii kale oo ka soo hadhayna waa tafsiir bilmacna. Marka tafsiir bilmacnaasay mufasiriintu saddex macno ku leeyihiinoo waxay yidhaheen wabaal amrihaa caaqibatu amrihaa, arrinkooda cirib dambeedkiisa. Wabaal amrihaa cuquubatu amrihaa, arrinkoodii amarkood, arrinkoodii iyagoo ay qaateen ciqaabtiisi. Wabaala amrihaa, wabaala amrihaa ay jazaa amrihaa, amarkii ay qaateen abaalmarintiisii. Saddexdaa arrimood la isku daray, saddexdaa kelimo waa tafsiir bilmacna. Asal kelima waxaanu nidhi waa culays. Marka waxaad iska qaadanaysaa midka cuquubada, maxaa yeelay abaalmarin marka la yidhaha cuquubo wey abaartaas, cidhib markii la yidhahana cuquubo weeye cidhibtaas. Marka midda ciqaabta ah yaa saddexda macnaba xambaarsan. Markaas waxaad odhanaysaa fadaaqad way dhadhamisay wabaala amrihaa, arrinkeeda ciqaabkiisii. Laakiin aslul kalima waxaynu nidhi wabaal waa culays. Haddaad asalkii luqada ku fasirto adoo macnaha in loola jeeda fahamsana dhib malahoo tidhaaho fadaaqad way dhadhamisay qaryadaasu wabaala amrihaa, arrinkeeda culayskiisii. Arrinkii marka wuxuu noqday cidhibtiisii khasaaro, aakhariya adduun baa la khasaaro. Ilaahay wuxuu u diyaariyey cadaab adag yuu u diyaariyey. Acadda allaahu lahum cadaaban shadiidan, cadaab adag cidhibtoodii taasay noqotay. Dadkii muuminiintaabaa hadda markaa la waaninaya. Rag wuxuu yidhi Ilaahay ka cabsada kuwa ulul albaabka aho. Ulul albaabka waxaa qur'aanku uu u yaqaanaa dadka caqligooda u adeegsada inay ku fahmaan khaaliqooda. Ulul albaab cibaadaysta, iimaankooda ee dhammaystirta, alla rumeeya, camalka saalixa ku dara, kuwaasaa qur'aanku ulul albaab u yaqaanaa, kuwa caqliga u saxiixa. Albaabku waa lub, jamcu lub wey. Qofka aad ku caqli badan waxaa la labiib, rajulun labiib, waa qof caaqil oo caqli badan baa leh. Marka kuwa caqliga u saaxiibka ahee ilaahooda intay rumeeyeen u daacaysta, kuwaasaa lala hadlaya. Dadka ulul albaabka ahow, kuwii rumeeyey oo alladiinada ka bedel, yaa ulul albaabi, yaa ayuha aladiina aamanuu oo kaleetan wey. Kuwii rumeeyeyow, kuwii caqliga saaxiibka ahayow, kuwii rumeeyeyow, ilaahina ka cabsada. Ilaah wuxuu idiin soo dejiyey dikran, dikri buu idiin soo, dikriga qur'aanka loola jeedaa. Qad anzalnaa ilaykum kitaaban fiihi dikrukum wa anzalnaa ilayka dikra. Dikriga qur'aanka magacyadiisu ka mid yahay, kelimada qur'aanka magacyadiisa yuu ka mid yahay, macnihiisana waana u ishaaraya oo qur'aanka walqur'aani didikr. Marka waana uu saaxiib yahay, markaasa magac looga dhigay. Haa, qur'aanku waa magacyadiisu ka mid yahay, dikrigu waa qur'aanka. Marka waxaan idiin soo dejinay qur'aan waaninaya qofka rumeeya, yaan idiin soo dejinay, isaga qaato oo ku waansamo oo ku liibaana. Nacam. Wa ka'ayin badana min qaryatin, magaalo, catad caasiday oo ku madax adeegtay can amri rabbihaa, rabbigeed arrinkiisa. Kelimadan catad waxaa weeye diidmo kibir xambaarsan iyo isla weynan. Waa diidmo kibir xambaarsan iyo isla weynan. Wacatow cutuwan kabiira, citiyan isagoo ismu faacilna waan soo marnay, wuuna inoo iman doonaa cutuwan isagoo oho suurata muxuu inooga iman doonaa mulki. Marka waa shayga oo la diido isaga oo kibir iyo isweynaysiin iyo madax adayg uu ku jiro, oo shaygii qofku inuu diidaa suuragal isagoon iskibrinayn, laakiin uu diidan yahay. Tani waxaa weeye catadku, catad macnaha waa diidmo oo macna takabur iyo istinkaaf iyo xaqii in la qaatay la iskala weynaysiinayo. Marka cisyaan baan isaga fasirin, laakiin macnaha ogow. Fadaaqad kaayi badana min qaryatin, magaalo badana, catad caasiday oo ku tamarudo ku madax adeegtay can amri rabbihaa, rabbigeed arrinkiisii, iyo wa rusulihi, allah rusushiisa amarkoodii ku madax adeegtay oo caasiday. Fa xaasabnaaha, markaan la xisaabtanay, xisaaban shadiidan, xisaab adag. Wacadabnaaha, aan cadaabnay, cadaaban cadaab nukran munkaran oo la inkiro, oo fadaaqada dhamisay wabaala amrihaa, arrinkeeda ciqaabkiisii. Wa kaana caaqibatu amrihaa, arrinkeeda cidhibtiisuna ay noqotay khusran, khasaaro. Acadda allaahu, alla wuxuu u diyaariyey lahum iyaga cadaaban shadiidan, cadaab adag.
Fattaquu llaha, Alla ka cabsada, yaa ulil albaabi, kuwa caqliyada u saaxiibka ahow, aladiina kuwii aamanuu rumeeyey. Qad anzala Allaahu ilaykum, Alla idiin soo dejiyey, dikran qur'aana. Sala Allahu wasalam calaa nabiyina Muxamadin waaalihi wasaxbihi ajmaciin.